Somaliland waxaanu akhriyaynaa xeerkii uu soo celiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, xeerkii xeer number 14/2021. Xafiiska madaxweynaha waa 081701072 021. Taariikhdu waxa weeyaan uu soo celiyey madaxweynuhu waa 20-kii bishii toddobaad 2021. Ku shir guddoonka golaha wakiilada. Ujeedda: soo jeedin wax ka beddel xeerka nidaamka ururada iyo axsaabta siyaasadda, xeer lambar 14/2021. Mudanayaal, anigoo tixraacaya qoraalka sumadiisu tahay gawaaga 08 137 2021, kuna taariikhaysnaa 29-kii bishii lixaad 2021, kana soo baxay xafiiska guddoomiyaha golaha wakiilada, ujeeddadiisuna tahay soo gudbin go'aanka ansixinta wax kabeddelka xeerka nidaamka ururada iyo asxaabta siyaasadeed, xeer lambar 14/2021, go'aanka lambarkiisuna ahaa kalfadhigii 45aad 890 2021. Waxaan halkan idinku soo gudbinayaa dibi soo celin iyo soo jeedin ku saabsan kaabista iyo wax kabeddelka xeerka nidaamka ururada asxaabta ee xeer lambar 14/2021. Soo jeedintaas oo waafaqsan qodobka 77 iyo qodobka 18aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland. Qodobada soo jeedinta: 1, muddada doorashada tooska ah ee xeer lambar 14/2021 waxay ka hor imanaysaa muddada doorashada madaxtooyada ee qorshaysan 13 Nofembar 2022. Qodobka sideedaad ee xeerka nidaamka ururada iyo asxaabta siyaasadda waxa uu dhigayaa in ururada cusub la abuuri doono 6 bilood ka hor dhammaadka muddada shahaadada xisbinimo. Sidoo kale qodobkaasi waxa uu dhigayaa in xisbiyadu ay ka dhacdo muddada shahaadadu xisbinimo aanay geli karin doorashada madaxtooyada, wakiilada iyo deegaankaba, waxayna ahaanayaan xisbiyo kumeel gaadh ah ilaa inta laga qabanayo doorasho toos ah oo ay ku soo baxaan xisbiyo qaran. Haddaba muddada doorashada tooska ah ee xisbiyada ururada xeer lambar 14 dhigayo in la qabto waxay ka hor imanaysaa oo meesha ka saaraysaa muddadii doorashada madaxtooyada oo ahaa doorasho dastuuriya oo u jideeyey dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland inay qabsoonto bil ka hor dhammaadka muddaxileedka madaxweynaha, sida ku cad qodobka 13aad ee dastuurka, halka muddada liisanka xisbiyaduna oo ah 10 sano uu jideeyey xeer baarlamaan. Midna xeer baarlamaan baa jideeyey, midna dastuur baa jideeyey, ayuu madaxweynuhu leeyahay. Sidaa daraadda waxaan soo jeedinayaa in muddada doorashada tooska ah ee xisbiyada ururada iyo muddada liisanka xisbiyada ee ku xusan xeer 14/2021 la waafajiyo muddooyinka doorashada ee dastuuriga ah ee madaxtooyada, wakiilada iyo deegaanka, maadaama dastuurku dalku yahay xeerka ugu sarreeya xeerarka dalka, xeer kasta oo isaga waafaqsanayna uu noqonayo waxba kamara jiraan, sida ku cad qodobka 128 ee dastuurka. 2, muddada doorashada tooska ee ururadu waxay ku beegmaysaa muddadii doorashada golaha guurtida oo qorshaysan May 2022. Waa qodobada madaxweynuhu u cuskanayo ku soo celiyey xeerka. Sida qorshaysan, doorashada golaha guurtidu waxay qabsoomaysaa hal sano kadib doorashada golaha wakiilada oo qabsoontay 31-kii May 2021. Muddadaasi waxay ku beegan tahay wakhtiga xeerka cusub ee xeer 14/2021. Soo wadadaa, soo wadadaa. Iska soo wadadaa. Sida qorshaysan, doorashada golaha guurtidu waxay qabsoomaysaa hal sano kadib doorashada golaha wakiilada ee qabsoontay 31 May 2021. Muddadaasi waxay ku beegan tahay wakhtiga xeerka cusub ee xeer 14 uu dhigayo in la qabto doorashada tooska xisbiyada ururada. Haddaba muddada xeerkanu jidaynayo in la qabto doorashada tooska oo 6 bilood ka hor dhammaadka muddada liisanada xisbiyada oo ku beegan Juun 2021 waxay isku waqti noqonayaan doorashadii golaha guurtida.
Doorashadaas oo ah doorasho dastuuriya oo uu jideeyey dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland. Sidaa daraaddeed, waxaan soo jeedinayaa in muddada doorashada tooska ah ee xeerka ururada iyo asxaabta qaranka aad waafajisaan muddada doorashada golaha guurtida Jamhuuriyadda Somaliland. Hannaanka doorashada tooska ee xisbiyada ururada ma waafaqsana xeerka guud ee doorashooyinka 91, 20 iyo 21. Qodobkan saddexaad ee isaguna, maxaan ku dhahday, madaxweynuhu ku soo sabaynayo soo celintiisay ka mid tahay. Nidaamka xisbiyada ururada iyo ay ku soo baxaan ee xeerka nidaamka ururada iyo asxaabta siyaasadda, xeer lambar wuxuu ku salaysan yahay doorasho toos ah oo heer gobol ah. Waxaana uu xeerkanu dhigayaa in saddexda xisbiyo urur ee doorashada tooska ka hela 20% codadka gobol kasta loo aqoonsanayo xisbi qaran, sida uu dhigayo qodobka 10aad ee xeerkan xeer balse nidaamka xisbiyada ururada ku soo baxay ee xeerka guud ee doorashooyinka, xeer lambar waxa uu ku salaysan yahay doorashada golayaasha deegaanka ee heer degmo. Waxaana uu xeerkaasi dhigayaa in xisbi urur kasta uu u gudbinayo Komishanka Doorashooyinka Qaranka liiska musharaxiinta uga tartamaya doorashada golayaasha deegaanka, waxayna asxaabta iyo ururadu iyo deegaanku ku kala helayaan hadba saamiga codadka ay ka helaan degmooyinka, sida ku cad qodobka 80aad ee xeerka 91, 2020. Tan tooskee ku qoranna waxa weeyaan heer gobol buu leeyahay madaxweynuhu. Tan xeerkan ku qoranna wuxuu leeyahay waa degmo. Marka halkaana wuxuu leeyahay isma waafaqsana. Haddaba xeerka guud ee doorashooyinka, xeer lambar ma dhigaayo hannaanka loo qabanayo doorashada tooska ah, shuruudaha musharaxiinta ee doorashada tooska ah ee xisbi ama urur looga baahan yahay, nidaamka codbixinta, tirada codbixinta, ku dhawaaqidda natiijada doorashada tooska ah, sidoo kale hannaanka xalinta khilaafaadka iyo dacwadaha doorashada tooska iyo dhammaan qaybaha lagama maarmaanka u ah in lagu qabto doorasho toosa oo ay gelayaan xisbiyada iyo ururadu. Sidaa daraaddeed, waxaan soo jeedinayaa in nidaamka doorashada tooska ah ee xisbiyada ururada la waafajiyo xeerka guud ee doorashooyinka, maadaama nidaamka loo qabanaya doorashada noocaasi aanay ku jirin xeerarka guud ee doorashooyinka. Qodobka afraad ee madaxweynuhu ku soo celiyey waxaa ka mid ah waa qodobkan: doorashada tooska ah ee xisbiyada ururada waa doorasho heer qaran. Qodobka 10aad ee xeerka ee xeerka waxa uu dhigayaa in saddexda xisbi urur ee doorashada tooska ku hela 20% codadka gobol kasta loo aqoonsanayo xisbi qaran. Haddaba nidaamka doorashada tooska ah ee xisbiyada ururada ma noqon karo mid ku salaysan heer gobol, balse waa inuu noqdaa doorasho si guud dalka oo dhan xisbiyada ururadu ugu tartamaan, doorashadaas oo ay tahay inay ku soo baxaan saddexda xisbiyo urur ee ugu codka badan dhammaan isugeynta codadka oo dhan, maadaama xisbiyada ururadu ay ku dhisan yihiin heer qaran, national level. Sidaa daraaddeed, waxaan soo jeedinayaa in hannaanka doorashada tooska ah ee xisbiyada ururada xeer lambar lagu saleeyo doorasho heer qaran ah, doorashadaas oo ay ku soo baxayaan saddex xisbi urur, halka codadka ugu badan laga dhiibanayo dalka oo dhan. Allah mahadle. Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanu kaloo akhriyaynaa.
Waxaan runtii jeclahay inuu raaciyo waxa aanu ka dalbanay la talin sharci la taliyayaasha sharciga ee golaha soo jeedinta madaxweynaha ee xeerka. Waxaan ka codsanayaa xogayaha guud inuu raaciyo, kadibna uu raaciyo mooshinkii ay mudanayaasha golaha wakiilada 28 ka mid ka keeneen ee ay ku dalbanayeen qodobadaas in wax la eego, laga doo, laga hadlo ee soo jeedintooda iyada labadaa inuu israaciyo, insha Allah.
Gudoomiye, waad mahadsan tahay. Mar labaad waxaanu akhrinaynaa mooshinkii laysku raacay, goluhu isku raacay in loogu diro la taliyaha sharciga. Ku shir guddoonka golaha wakiilada. Ogeysiin xogayaha guud ee golaha wakiilada. Ujeeddo: talabixin sharci oo la xidhiidha soo jeedinta madaxweynaha iyo wax ka beddelka xeerka ururada iyo asxaabta siyaasadeed, xeer lambar iyo waafaqsanaanta dastuurka. Mudane guddoomiye iyo mudanayaalba, annagoo ka duulayna habraacii wax ka beddelka iyo kaabista xeerka ururada iyo asxaabta, xeer lambar ee golaha wakiiladu ku sameeyeen wax ka beddel iyo kaabis, islamarkaana u gudbiyeen golaha guurtida isagoo ku Ka duulaya qodobka 77aad farqadiisa koowaad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland iyo dib eegistii golaha guurtida ee wax ka beddelka iyo kaabista xeerka ururada asxaabta siyaasadeed xeer lambar 14 si waafaqsan qodobka 61aad farqadiisa labaad, islamarkaana ku ansixiyeen, annagoo tix raacayna qoraalka madaxweynaha ee ujeeddadiisu ahayd soo jeedinta wax kabedel iyo kaabis xeerka ururada asxaabta siyaasadda xeer lambar 14 ee ku taariikhaysan 20 bishii toddobaad 2021, isla markaana golahaa soo gaadhay 21kii bishii sideedaad 2021. War hala aamuso. Sidoo kale tixraaca qaraarka maxkamadda sare ee ku taariikhisnaa ujeeddadiisuna ahayd ansixintii natiijada doorashada golaha wakiilada ee dalka ka qabsoontay 31 annagoo maanka ku hayna in muddada xilka ee golaha cusub wakiiladu ka bilaamayey maalinta ay maxkamadda sare si rasmi ah ugu dhawaaqday natiijada doorashada sida waafaqsan qodobka 42aad farqadiisa labaad ee dastuurka, islamarkaana uu dhigayo muddada xilka golaha wakiiladu waa 5 sano oo ka bilaamaysa maalinta maxkamadda sare ay ku dhawaaqdo natiijada, maalinta maxkamadda sare ku dhawaaqdo go'aanka doorashada. Sidoo kale annagoo maanka ku hayna in mudanayaasha golaha wakiilada maxkamadda sare ku dhaarisay fadhigii ugu horreeyey ee kalfadhigii koowaad ee golaha wakiilada oo waafaqsan qodobka 44aad farqadii saddexaad ee dastuurka u dhigan sidan: golaha cusub waxaa furaya guddoomiyaha maxkamadda sare oo dhaarinaya xubnaha. Markaa waxaa guddoominaya shirka xubinta ugu daada weyn, waxaana goluhu iska dhex dooranaya guddoomiye iyo laba guddoomiye ku-xigeen. Iyo qodobka afraad ee xeerasaadka golaha wakiilada xeer lambar islamarkaana u dhignaa sidan: xubin kasta oo ka mida mudanayaasha golaha wakiilada inta aanu xilka qaban waxa uu marayaa ama maraysaa dhaarta ku xusan qodobka 129 ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland. Annagoo garowsannay nuxurka uu tilmaamayo qodobka 77 farqadiisa afraad iyo shanaad ee dastuurka oo jidaynaya habraaca madaxweynuhu ku saxeexayo haddii uu oggolaado iyo hannaanka uu ku soo celinayo xeerka haddii uu arko inuu qodob ama qodobo dastuurka xeerka ka hor imanayaan. Waa kan hannaankii haddaba ay raaceen. Haddaba annagoo gudanayna waajibaadka waxaannu xaqiiqsannay: kow, in wax kabeddelka iyo kaabista xeerarka xeerka ururada iyo asxaabta siyaasadeed ayna labada gole ku ansixiyeen two-third. Sidaa awgeed aanay ku ansixin, aanay labada gole ku ansixin two-third. Sidaa awgeed ayna waajib ku tahay madaxweynaha inuu sidaa ku wargeliyo shirguddoonka iyo xeraalyaha guud oo u gudbin doono maxkamadda dastuuriga. Laba, in taariikhda madaxweynuhu ku saxeexay soo jeedinta soo celinta wax kabeddelka iyo kaabista xeerka ururada iyo asxaabta siyaasadeed xeer lambar uu ku taariikhaysan tahay 20kii bishii toddobaad 2021, taasoo ku beegnayd 7 maalmood kadib ansixintii maxkamadda sare ee natiijada rasmiga ah ee golaha wakiilada. Sidoo kalena ka dhigan in madaxweynuhu ku saxeexay wax kabeddelka xeerka 19 maalmood gudahood marka la eego taariikhda golihii hore u gudbiyey wax kabeddelka iyo kaabista xeerka ururada siyaasadda oo ahayd 29kii bishii lixaad 2021, islamarkaana ka dhigan in madaxweynuhu ku saxeexay xeerka si waafaqsan qodobka 77aad farqadiisa shanaad. Sidoo kale iyadoo laga duulayo muddada golaha wakiiladu ay soo gaadhay soo celinta madaxweynaha iyo wax kabeddelka iyo kaabista xeerka ururada iyo asxaabta xeer lambar oo ku taariikhaysnayd 21kii bishii sideedaad 2021 oo ku beegan tahay 16 maalmood kadib marka mudanayaasha maxkamadda sare u dhaarisay xilka, sidaasna ay xilkii kula wareegeen si waafaqsan qodobka 44 farqadii saddexaad iyo qodobka afraad ee xeeroosaadka golaha wakiilada sidaa awgeed madaxweynuhu wuxuu soo celinta wax kabeddelka xeerka ku soo celiyey shirguddoonka 21kii bishii sideedaad 2021 oo aan ka baxsanayn muddadii dastuurigu jideeyey. Sidaa awgeed soo celinta xeerku wuxuu waafaqsan yahay qodobka 78 farqadiisa saddexaad ee dastuurka. Saddex, mabda ahaan Waxaa kala duwan xilliga mashruuc sharci xeer noqonayo iyo muddada uu ku dhaqangelayo. Mashruuc sharci wuxuu xeer noqdaa marka golaha wakiiladu ansixiyo. Sidaa awgeed, qodobka 38aad dastuurka waxaa habraac ahaan xeerku dhaqangal noqonayaa marka ay dhammaystirto muddo 30 maalmood gudahood oo tilmaamay qodobka 75aad ee dastuurka oo u dhigan sidan: Xeerarka waxa uu madaxweynuhu ku soo saarayaa xeerarka wuxuu madaxweynuhu ku soo saarayaa kuna baahinaya faafinta rasmiga ah 3 toddobaad, 21 maalmood gudahood laga bilaabo maalinta golayaashu u soo gudbiyaan, wuxuuna ku dhaqangelayaa 30 maalmood gudahood oo laga bilaabo maalinta la baahiyey, iyadoo ay bannaan tahay in muddada dhaqangalka lagu gaabiyo ama lagu dheereeyo xeerka gudihiisa. Sidaa awgeed, xeerkanu dhaqangal kuma noqonayo saxeexa madaxweynaha, wuxuuse dhaqangal ku noqonayaa 30 maalmood gudahood marka la baahiyo, islamarkaana lagu soo saaro faafinta rasmiga, iyadoo laga duulayo maalinta golayaashu u soo gudbiyaan sida ku xusan qodobada sare. Gabagabadii, waxaanu soo jeedinaynaa in goluhu soo jeedinta wax kabeddelka iyo kaabista xeerka ururada, xeer lambar ka guto waajibaadkiisa ku tilmaaman qodobka 78 farqadiisa afraad ee dastuurka iyo habdhaqanka raacayo ee xeroosaadku jideeyey, goluhuna si toosa u galo. Taas waxa weeyaan waa soo jeedintii sharciga ahayd ay soo jeediyeen la taliyayaashu. Waxaanu halkan nimankan akhrinaynaa mooshinkii 28-ka mudane keeneen golaha wakiilada. Ku shir guddoonka golaha wakiilada, ogeysin xogayaha guud ee golaha wakiilada, ujeeddo tala bixin sharci oo la xidhiidha. Waxaa saxeexay oon ka ilaaway oo soo jeediyey oo saxeexoodii ku soo dhuftay labada la taliya ee sharciga golaha wakiilada, garyaqaan Cabdiraxmaan Hiira Jaamac iyo garyaqaan Cabdirasaaq Siciid Maxamed. Labadaa la taliye ayaa soo saxeexay, saxeexoodiina iyo shaambadoodiina halkan ku soo dhuftay. Anigoo ka duulaya, mudanayaal, guddoomiye iyo mudanayaalba, annagoo ka duulayna nuxurka mooshinkii 28-ka mudane ku saxeexan yihiin ee guddoomiyaha golaha wakiiladu noo soo gudbiyey kuna taariikhaysnaa 12-kii bishii 12aad 2021, ujeeddadiisuna ahayd mooshin ku saabsan joojinta in laga doodo xeerka nidaamka ururada ee asxaabta siyaasadda ee xeer lambar lana faafiyo, ee lagu tixraacayo qodobka 42aad farqadiisa koowaad iyo qodobka 43aad farqadiisa saddexaad xarafkiisa dha ee xeeroosaadka golaha wakiilada. Haddaba, annaga oo tixraacayna qodobka 42aad farqadiisa koowaad oo tilmaamaya in mudanayaashu xaq u leeyihiin inay keenaan mooshin iyo qodobka 43aad xarafkiisa dha farqadiisa saddexaad oo dhigaya sidan: mooshin ku saabsan in la joojiyo dood ama su'aal qabyo ah, in cod loo qaado mooshin ku saabsan haa. Kow, annaga oo tix raacayna habraaca xeerdejinta ee ku tilmaaman qodobka 77aad farqadiisa shanaad oo jidaynaya in madaxweynuhu muddo 21 maalmood ku saxeexo xeerka ama ku soo celiyo golaha. Laba, annagoo ka duulayna nuxurka qodobka 42aad farqadiisa koowaad ee lagu tixraacayo soo jeedinta, ugu horreyn mudanayaashu xaq ayay u leeyihiin inay soo gudbiyaan mooshin. Sidoo kale, annagoo tix raacayna qodobka 43aad xarafkiisa dha oo ah qodobka ay cuskadeen soo jeedintoodu. Haddaba, nuxurka farqadani waxay khusaysaa joojinta ka doodista qodobada ajandaha ku jira. Haddaba nuxurka farqadani waxay khusaysaa joojinta ka doodista qodob ajandaha ku jiray nuxur ahaan, waxayna tilmaamaysaa in doodda la joojinayo ay ahayd mid hore u socotay ama su'aalo qorshaysan in la weydiiyo mas'uuliyiin dowladeed oo golaha hor yimid. Si awgeed, nuxurka farqadan ma jidaynayo in la joojiyo xeerka. Saddex, nuxurka soo jeedinta mudanayaashu wuxuu ka hor imanayaa qodobka 78 farqadiisa saddexaad, maadaama madaxweynuhu ku soo celiyey muddadii dastuurku jideeyey. Sidaa awgeed, soo jeedinta mudanayaashu ma waafaqsana dastuurka iyo xeer hoosaadka golaha wakiilada, mooshinkaasuna waa waxa kama jiraan sida sharcigu sheegayo, ayay ku soo jeediyeen labada la taliye oo ah Cabdiraxmaan Hiirad Jaamac iyo Cabdirasaaq Maxamed Siciid. Wabilaahi towfiiq. Guddoomiye, ku soo wareejinay. Somaliland waxaanu akhriyaynaa xeerkii uu soo celiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, xeerkii number 14 2021. Xafiiska madaxweynaha waa 081 701 072 021. Taariikhdu waxa weeyaan uu soo celiyey madaxweynuhu Waa 20-kii bishii toddobaad 2021. Ku shir guddoonka golaha wakiilada. Ujeedda: soo jeedin wax ka beddel xeerka nidaamka ururada iyo axsaabta siyaasadda, xeer lambar 14/2021. Mudanayaal, anigoo tixraacaya qoraalka sumadiisu tahay gawaaga 08 137, kuna taariikhaysnaa 29-kii bishii lixaad, xeer lambar 14/2021, ka guto waajibaadkiisa ku tilmaaman qodobka 78 farqadiisa afraad waafaqsan qodobka 77aad farqadiisa shanaad. Sidoo kale tixraaca qaraarka maxkamadda sare ee ku taariikhisnaa 70721, ujeeddadiisuna ahayd ansixintii natiijada doorashada golaha wakiilada ee dalka ka qabsoontay 31/05/2021. Annagoo maanka ku haynaa in muddada xilka ee golaha cusub wakiiladu ka bilaamayey maalinta ay maxkamadda sare si rasmi ah ugu dhawaaqday natiijada doorashada, sida waafaqsan qodobka 42aad farqadiisa labaad ee dastuurka, islamarkaana uu dhigayo muddada xilka golaha wakiiladu waa 5 sano oo ka bilaamaysa maalinta maxkamadda sare ay ku dhawaaqdo natiijada, maalinta maxkamadda sare ku dhawaaqdo go'aanka doorashada. Sidoo kale, annagoo maanka ku hayna in mudanayaasha golaha wakiilada 0308, maxkamadda sare ku dhaarisay fadhigii ugu horreeyey ee kalfadhigii koowaad ee golaha wakiilada oo waafaqsan qodobka 44aad farqadii saddexaad ee dastuurka u dhigan sidan: golaha cusub waxaa furaya guddoomiyaha maxkamadda sare oo dhaarinaya xubnaha. Markaa waxaa guddoominaya shirka xubinta ugu daada weyn, waxaana goluhu iska dhex dooranaya guddoomiye iyo laba guddoomiye ku-xigeen. Iyo qodobka afraad ee xeerhoosaadka golaha wakiilada, xeer lambar 01/2021, islamarkaana u dhignaa sidan: xubin kasta oo ka mida mudanayaasha golaha wakiilada inta aanu xilka qaban waxa uu marayaa ama maraysaa dhaarta ku xusan qodobka 129 ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland. Annagoo garowsannay nuxurka uu tilmaamayo qodobka 77 farqadiisa afraad iyo shanaad ee dastuurka oo jidaynaya habraaca madaxweynuhu ku saxeexayo haddii uu oggolaado iyo hannaanka uu ku soo celinayo xeerka haddii uu arko inuu qodob ama qodobo dastuurka xeerka ka hor imanayaan. Waa kan hannaankii haddaba ay raaceen. Haddaba annagoo gudanayna waajibaadka, waxaannu xaqiiqsannay: kow, in wax kabeddelka iyo kaabista xeerarka xeerka ururada iyo asxaabta siyaasadeed ayna labada gole ku ansixiyeen two-third. Sidaa awgeed aanay ku ansixin, aanay labada gole ku ansixin two-third. Sidaa awgeed ayna waajib ku tahay madaxweynaha inuu sidaa ku wargeliyo shirguddoonka iyo xeraalyaha guud oo u gudbin doono maxkamadda dastuuriga. Laba, in taariikhda madaxweynuhu ku saxeexay soo jeedinta soo celinta wax kabeddelka iyo kaabista xeerka ururada iyo asxaabta siyaasadeed, xeer lambar uu ku taariikhaysan tahay 20-kii bishii toddobaad 2021, taasoo ku beegnayd 7 maalmood kadib ansixintii maxkamadda sare ee natiijada rasmiga ah ee golaha wakiilada. Sidoo kalena ka dhigan in madaxweynuhu ku saxeexay wax kabeddelka xeerka 19 maalmood gudahood marka la eego taariikhda golihii hore u gudbiyey wax kabeddelka iyo kaabista xeerka ururada siyaasadda oo ahayd 29-kii bishii lixaad 2021, islamarkaana ka dhigan in madaxweynuhu ku saxeexay xeerka si waafaqsan qodobka 77aad farqadiisa shanaad. Sidoo kale, iyadoo laga duulayo muddada golaha wakiiladu ay soo gaadhay soo celinta madaxweynaha iyo wax kabeddelka iyo kaabista xeerka ururada iyo asxaabta xeer lambar oo ku taariikhaysnayd 21-kii bishii sideedaad 2021, oo ku beegan tahay 16 maalmood kadib marka mudanayaasha maxkamadda sare u dhaarisay xilka, sidaasna ay xilkii kula wareegeen si waafaqsan qodobka 44 farqadii saddexaad iyo qodobka afraad ee xeerhoosaadka golaha wakiilada 01/2021. Sidaa awgeed madaxweynuhu wuxuu soo celinta wax kabeddelka xeerka ku soo celiyey shirguddoonka 21-kii bishii sideedaad 2021, oo aan ka baxsanayn muddadii dastuurigu jideeyey. Sidaa awgeed soo celinta xeerku wuxuu waafaqsan yahay qodobka 78 farqadiisa saddexaad ee dastuurka.
Saddex, mabda ahaan waxaa kala duwan xilliga mashruuc sharci xeer noqonayo iyo muddada uu ku dhaqangelayo. Mashruuc sharci wuxuu xeer noqdaa marka golaha wakiiladu ansixiyo. Sidaa awgeed, qodobka 38aad dastuurka waxaa habraac ahaan xeerku dhaqangal noqonayaa marka ay dhammaystirto muddo 30 maalmood gudahood oo tilmaamay qodobka 75aad ee dastuurka oo u dhigan sidan: Xeerarka waxa uu madaxweynuhu ku soo saarayaa, xeerarka wuxuu madaxweynuhu ku soo saarayaa kuna baahinaya faafinta rasmiga ah 3 toddobaad, 21 maalmood gudahood laga bilaabo maalinta golayaashu u soo gudbiyaan, wuxuuna ku dhaqangelayaa 30 maalmood gudahood oo laga bilaabo maalinta la baahiyey, iyadoo ay bannaan tahay in muddada dhaqangalka lagu gaabiyo ama lagu dheereeyo xeerka gudihiisa. Sidaa awgeed, xeerkanu dhaqangal kuma noqonayo saxiixa madaxweynaha, wuxuuse dhaqangal ku noqonayaa 30 maalmood gudahood marka la baahiyo, islamarkaana lagu soo saaro faafinta rasmiga, iyadoo laga duulayo maalinta golayaashu u soo gudbiyaan sida ku xusan qodobada sare. Gabagabadii, waxaanu soo jeedinaynaa in goluhu soo jeedinta wax kabeddelka iyo kaabista xeerka ururada, xeer lambar ka guto waajibaadkiisa ku tilmaaman qodobka 78 farqadiisa afraad ee dastuurka iyo habdhaqanka raacayo ee xeroosaadku jideeyey, goluhuna si toosa u galo. Taas waxa weeyaan waa soo jeedintii sharciga ahayd ay soo jeediyeen la taliyayaashu. Waxaan halkan iminkan akhrinaynaa mooshinkii 28-ka mudan keeneen golaha wakiilada. Ku shir guddoonka golaha wakiilada, ogeysiin xogayaha guud ee golaha wakiilada, ujeeddo tala bixin sharci oo la xidhiidha. Waxaa saxeexay waan ka ilaaway oo soo jeediyey oo saxiixoodii ku soo dhuftay labada la taliya ee sharciga golaha wakiilada, garyaqaan Cabdiraxmaan Hiira Jaamac iyo garyaqaan Cabdirasaaq Siciid Maxamed. Labadaa la taliye ayaa soo saxeexay, saxiixoodiina iyo shaambadoodiina halkan ku soo dhuftay. Anigoo ka duulaya, mudanayaal guddoomiye iyo mudanayaalba, annagoo ka duulayna nuxurka mooshinkii 28-ka mudane ku saxeexan yihiin ee guddoomiyaha golaha wakiiladu noo soo gudbiyey kuna taariikhaysnaa 12-kii bishii 12aad 2021, ujeeddadiisuna ahayd mooshin ku saabsan joojinta in laga doodo xeerka nidaamka ururada ee asxaabta siyaasadda ee xeer lambar 14 lana faafiyo, ee lagu tixraacayo qodobka 42aad farqadiisa koowaad iyo qodobka 43aad farqadiisa saddexaad xarafkiisa dha ee xeeroosaadka golaha wakiilada. Haddaba, annaga oo tixraacayna qodobka 42aad farqadiisa koowaad oo tilmaamaya in mudanayaashu xaq u leeyihiin inay keenaan mooshin iyo qodobka 43aad xarafkiisa dha farqadiisa saddexaad oo dhigaya sidan: mooshin ku saabsan in la joojiyo dood ama su'aal qabyo ah, in cod loo qaado mooshin ku saabsan haa. Kow, annaga oo tix raacayna habraaca xeerdejinta ee ku tilmaaman qodobka 77aad farqadiisa shanaad oo jidaynaya in madaxweynuhu muddo 21 maalmood ku saxeexo xeerka ama ku soo celiyo golaha. Laba, annagoo ka duulayna nuxurka qodobka 42aad farqadiisa koowaad ee lagu tixraacayo soo jeedinta, ugu horreyn mudanayaashu xaq ayay u leeyihiin inay soo gudbiyaan mooshin. Sidoo kale, annagoo tix raacayna qodobka 43aad xarafkiisa dha oo ah qodobka ay cuskadeen soo jeedintoodu. Haddaba, nuxurka farqadani waxay khusaysaa joojinta ka doodista qodobada ajandaha ku jira. Haddaba nuxurka farqadani waxay khusaysaa joojinta ka doodista qodob ajandaha ku jiray. Nuxur ahaan, waxayna tilmaamaysaa in doodda la joojinayo ay ahayd mid hore u socotay ama su'aalo qorshaysan in la weydiiyo mas'uuliyiin dowladeed oo golaha hor yimid. Si awgeed, nuxurka farqadan ma jidaynayo in la joojiyo xeerka. Saddex, nuxurka soo jeedinta mudanayaashu wuxuu ka hor imanayaa qodobka 78 farqadii saddexaad, maadaama madaxweynuhu ku soo celiyey muddadii dastuurku jideeyey. Sidaa awgeed, soo jeedinta mudanayaashu ma waafaqsana dastuurka iyo xeer hoosaadka golaha wakiilada. Mooshinkaasuna waa wax kama jiraan sida sharcigu sheegayo, ayay ku soo jeediyeen labada la taliye oo ah Cabdiraxmaan Hiira Jaamac.